Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. إن الله خالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي. ذلكم الله فأنا تؤفكون. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 178 duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 95 ee Suuratul Ancaam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: In Allaha Ilaahay faaliqulxabbi shaaqulxabbi, xabka allihii dhambalayay waa, caninnabaati ka dhambala, wannawaa wa faaliqu nawaa, timirta allihii dhambalo waa, caninnaqli timirta xaggiida ka dhambalo. Yuqriju Ilaahay wuu soo bixinaa alxaya mid nool min almeyiti mid dhintay xaggii uu ka soo bixinaa. Wadaalika kal insaani ka ikhlaaqil insaani, insaanka la abuuridiisiyo kale waa, min annudfati nudfa xaggeedane uu ka soo bixiyey, ka ikhraaj alinsaan. Wadaa'iri wa kadaa'iri, shimbirkii oo kale waa, min albaydati ukunta xaggeedane alle uu ka soo bixiyey. Wa mukhrijulmeyiti meedka allihii soo bixinaya waaye an nudfati minida iyo walbaydati ukunta xaggeeda ka soo bixinaa, min alxayi koo nool xaggiisa uu ka soo bixinaya. Wa mukhrijulmeyiti an nudfati iyo walbaydati min alxayi uu ka soo bixinaya mid nool xaggi. Daalikum kiinaasi alfaaliqu oo soo dhambalay, faaliqoo almuqriju soo bixiyey, Allahu Ilaahay waa. Fa annaa sideebaa tuufakuuna la idin iilaaya? Fa kayfa sideebaa tusrafuuna la idin iilayaa canil iimaani iimaanka xaggiisa la idinkaga iilaya, maca qiyaamil burhaani burhaanka qumidiisa mici? Waxa weeyaan Sidee baa iimaanka la idinkaga iilaya? Ina Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, faaliqul xabbi, shaaqul xabbi, xabka allihii dhambalayay waa, caninnabaati, nabaad xaggii ka dhambalayay, wannawaa, wa faaliqu nawaa, timirta lafteeda allihii dhambalayay waa, caninnaqli, timir xaggiida uu ka dhambalaa. Yukhriju, Ilaahay, alxaya, mid nool uu soo bixina, min almayiti, koo dhinta xaggii. Kal insaani, ka ikhraajil insaani, insaanka la soo bixintiisii oo kale waa. Min annudfati, nudfa xaggiidana Alle uu ka soo bixiyey xinjir. Wadaa'iri, wa ka ikhraaji daa'iri, shimbirka la soo bixintiisii oo kale waa. Min albaydati, ukun xaggiidana uu ka soo bixiyey, min albaydati uu ka soo bixiyey. Wa mukhrijulmayiti, meedka allihii soo bixinayay waa, annudfati walbaydati min alxayi ka soo bixinayay, ku nool xaggii. Daalikum, kaas, alfaaliqu oo dhambalay. Daalikum, kiinaas, alfaaliqu oo dhambalay, almukhriju ahaadna soo bixiyey, Allahu, Ilaahay waa. Fa annaa, kayfa, sideebaa, tuufakuuna, tusrafuuna, la idin iilayaa, canil iimaani, iimaanka xaggiisa la idinkaga iilayaa, maca qiyaamil burhaani, burhaanka qumidiisa mici dee sideebaa iimaanka la idinkaga iilaya? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha xabadda dhambalaayo, nabaad xaggiinana ka dhambalaayo waa. Faaliqul xabbi, inxaha waa allihii dhambala weeyaan, caninnabaati, nabaad xaggiina ka dhambala. Berigii koowaad hal xabbo oo engegan ayaa dhulku lagu ridaya. Waxaa meeshii ka soo dhalanayo geed cagaaran oo caleen cagaaran ku taalo ah ka soo dhalanayo. Allahaasaa Alla ah. Timirta lafteedana dhambalaya oo geed timir xaggii ka dhambalaya, Allahaasaa Alla ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid nool ayuu soo bixinayaa, mid dhintay xaggiiyuuna ka soo bixinayaa, sida insaankii oo kale, bini aadankii oo kale. Bini aadanka waxaa laga abuuray mani baa laga abuuray, uu berigii hore iska ahaa wax dhintay, haddana wax nool buu Ilaahay ka dhiga subxaanahu wa tacaala. Doorada oo kale markii la fiiriyo, ama shimbiruhu iska dhe markii la fiiriyo, berigii hore waxaa laga abuuray shay meed ahoo dhintay oo ukun la yidhaah. Ukunta markii koowaad waa shay meed ahoo meel yeelan, xarako lahayn waa. Ukuntaasaa marka Ilaahay wuxuu ka dilaacinayaa Xayawaan nool buu Ilaahay ka dilaacina subxaanahu wa tacaala. Allahaasaa Allah ahoo in la caabudo mudan waa. Ilaahay mid dhintay uu bixina oo nudfada loola jeedo ama loola jeedo baydada, mid nool buu ka soo bixina. Manigii ama nudfadii ayaa ruux nool laga dhigaya, ukuntii ayaa waxaa laga dhigaya shimbir nool baa laga dhigaya. Ilaahay waa Allaha subxaanahu wa tacaala. Tiina marka dilaaciyey haddana soo bixiyey waa Ilaah. Dhambaluhu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mukhrijkana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sideebaa marka idinku la idinkaga iilaya iimaanka? Sideebaa la idinkaga iilaya idinkoo xujadana waxa weeyaan ay idin caddaatay weeya? Huwa Ilaahay faaliqul isbaaxi waa subaxa allihii dhambalo weeyaan. Isbaax masdarun masdar waa masdarkoo bimacnaa subxi subax micnaheeda ahaa, ay shaaqu cumuudi subxi subaxa tiirkiisa allihii dilaaciyo waa. Wa huwa subaxa awalu maa miladii waa yabduu maaga daahiraayo min nuuri nahaari maalinta nuurkeeda xaggiinana ka daahiraaya isbaax, can dulmati lleyli habeenka mugdigiisa xaggiinana ka daahiraa ka dhambalay dheh. Wajacala Ilaahay wuu yeelay alleyla habeenka sakanan askun buu ka yeelay mid la askumo. Taskunu fiihi fi lleyl alkhalqu khalqiga ayaa xasilayaan min atacabi daal iyo noog xaggii kaga xasilayaan. Wa jacala Ilaahay ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxana wuu yeelay binasbi yaa la aqriyay cadfan liajli cadfin cadaf daradiyaana loo nasbinayaa calaa maxalli leyli leylka maxalkiisa korkii lagu cadfaa. Xusbaanan xisaaban uu ka yeelay lil awqaati cala al awqaati awqaada dushooda aa lagu xisaabsanaya. Awil baa-u ba'da maxduufatun too la xadfay waay. Wahuwa xusbaanan xaalun waay bimuqadarin xaaladoo mutacalli xaalkoo mutacalliqun bimuqadarin ku tacalluqaayo ay yajriyaane xaal ay soconayaan waa u abuuray bixusbaanin bixisaabin xisaabna ay ku soconayaan kamaa sidii fii aayati suurati Araxmaani Arraxmaan suuradeeda sida ku sugneed. Daalika almadkuuru madkuurka ka ah taqdiiru alcasiizi Allaha casiiska qadaridiisi weeyaan fii mulki casiiz ku ah Allahaasoo alcasiisko alcaliimi oo cilmi badan bikhalqihi khalqigiisa ku cilmi badan waa. Huwa Ilaahay faaliqul isbaaxi subaxda allihii dhambalay waa. Huwa isbaax masdarun masdar waaye masdarkoo bimacnaa subxi subax micnaheeda ahaa. Ay shaaqu cumuudi subxi subaxa tiirkiisa allihii dilaacinayo ah. Wa huwa isbaaxu ama subaxa awalu maa maladii waa yabdu daahirayo waa damaaga min nuuri nahaari maalinta nuurkeeda xaggiinana ka daahira can dulmati leyli leylka mugdiisa xaggiina marka dhambalay waa. Wa jacala Ilaahay alleyla habeenka sakanan askun buu ka yeelay. Taskunu fiihi fi leyli alkhalqu khalqiga askumaaya min atacbi nog xaggii ayna kaga askumaaya. Washamsu qoraxda iyo walqamara dayaxan Ilaahay wuu yeelay Binasbi alla aqri cadfan calaa maxali leyl. Xusbaanan xisaaban, xisaabuu Ilaahay ka yeelay. Lil awqaati, cala alawqaati, awqaada dushoodane ayuu xisaab ooga yeelay. Abilbaau ba'da maxduufatun, too la xadfay waa. Huwa xusbaanan xaalun waay, xaalka mutacalliqun bimuqadarin ku tacalluqay, ay yajriyaani xaal ay soconayaan habeenkii iyo maalinku, yacni shamsada iyo qamarka ay u abuuray waa. Bixusbaanin bixisaabin ay ku soconayaan, kamaa sidii fii aayati suurati Araxmaan ku sugan waa. Daalika kakii almadkuuru oo la socday taqdiiru lcasiizi waay, Allaha gaalibka qadradiisii waay, fii mulkihin marka casiiz ku ah. Alcaliimu waay, Allaha cilmiga badan qadradiisii waay, bikhalqihina ku cilmi badan waa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa Allaha subaxa dhambalo weeyaan. Masdarun bimacnaa asubxi wey, isbaax masdar weeyaan, subax baa loola jeeda. Micnuhu subaxda tiirkeeda Allihii dhambalo waa. Subaxna waxaa la yidhaahdaa waxa ugu horeeya oo daahiraya maalinta nuurkeeda aa subax la yidhaahdaa, oo habeenka mugdigiisiyuu ka daahiraya. Ilaahay habeenka uu yeelay tabaaraka wa tacaala mid la askumo uu ka yeelay. Macnaa habeenka markii la gaaro khalqiga waxa weeyaan dee way askumayaan. Wajacalna alleyla libaasan ma jirno, khalqigiiyo askumayaan, noogayna kaga askumayaan. Waxaa la arkaa qofka aroortii 12-ka inuu baxo, maalintii oo dhan inuu shaqo ku jiro, oo weliba shaqo shaqo ah oo adag asaga dhibays. Gaballac markii la gaaray inuu kasoo gadoomo aa la arkaa asigoo daal fara badan uu ku sugan yahay, uu guriga imaanaya. Markaasaa marka habeenkii marka wuu jiifanaya, markuu jiifto aroortii wuxuu soo kacayaaba asigoo fresh ah, daalkii iyo noogii iyo mashaqadii iyo lafa xanuunkii iyo dhabar xanuunkii dhanba asigoo aan badareensaneen oo soo kaco fresh. Waa Ilaahay qadradii subxaanahu wa tacaala. Wixiinu Ilahay waaba kaa kor qaadaya marka habeenkaa jiifatid, waa soo fresh oo ka soo kacaya, oo wixiinu Ilaah ka kor yeelaya subxaanahu wa tacaala. Ya saasuu yiri. Qoraxda iyo qamarka caddadaa loola jeedaahe, Ilaahay wuxuu ka yeelay subxaanahu wa tacaala laba wax lagu xisaabo, calaamatay xusbaanin ay xisaabin, waa laba calaamad weeyaanoo wax lagu xisaabinaya habeenkii iyo maalinka weeyaan. Ya wajacalna alleyla wannahaara aayatayn, meeno aayad kale ya awqaada ayaa lagu xisaabinaya. Haddii oraxa marka ay jirin yaaba socon lahay, wax socon lahay ma jirin waa. Ya marka wax baa lagu xisaabsadaa. Cadda hadday jirinna marka wax socon lahay maba jirinba, dee wax baa lagu kala xisaabsadaa, baa lagu kala xisaabsadaa. Saas weeyaan. Ba'da waxaa la yidhaahdaa waa mahduuf, waa xusbaanan waa la xaalaynaya, waana wuxuu ku tacalluqayaa muqadar oo yajriyaani ah, siday Suurat Araxmaan ku jirtaba. Marka barnaamijkan ka soo hadalnay oo dhan waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo casiiska oo cilmiga badan qorsheyntiisa weeyaan, ya qorsheyntiisa weeyaan, oo khalqigiisa dhexdii Alle asaa ku cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nafsadiisuna barayaayo uu noo tacriifinaya. Wa huwa Ilaahay alladii Allihii waa jacala lakum idinka annujuuma xidigaha idin abuuray, litahtaduu biha binnujuumi fii dulumaati albari waalbaxr, baxarka iyo banaanku mugdiyadooda dhexdii, fil asfaari inaad ooga hanuuntiin ahaan buu Ilaahay niigu abuuray subxaanahu wa tacaala. Qad fasalnaa bayanaa al aayaati waan caddaynay addalaalaat calaa qudratisna awoodda nagana u daliila, Liqowmin qoom ayaan u caddaynay, qoomkoo yaclamuuna yatadabbaruuna, fiirfiirinayaan way, nusuusta fiirfiirinayaan way. Wa huwa Ilaahay alladii allihii waaye jacala yeelay, macnaha abuuraa loola jeeda, lakum idinka annujuuma xidigaha idin abuuray, litahtaduu bihaa nujuumta fii dulumaati albari waalbaxri, baxarka iyo banaanka mugdiyadooda dhexdii, fil asfaari safarada dhexdooda si aad ugu hanuuntiin ahaan buu Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Qad fasalnaa anaga bayaana alaayaati, waan caddaynay, addalaalaati daliilu calaa qudratinana u daliila waan caddaynay, liqowmin qooman u caddaynay, qoomka yaclamuuna yatadabbaruuna fiirfiirina oo nusuusta fiirfiirinaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa Allaha idinkii idin abuuray oo idin uumay xidigo si aad idinkaad ugu hanuuntiin markaad bariga joogtaan iyo markaad baxarka ku jirtiinba safarka gudihii mugdiyadooda si aad ugu hanuuntaan ahaan. Ya wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun, wa binnajmi hum yahtaduun. Ilaahay ma dhihin aayad kale. Marka Ilaahay wuxuu yidhi aayaaddu anaga waan caddaynay, daliilyaal anaga awooddaana u daliila, qoom wax garanayaan oo wax fiirfiirinayaan dee aan u caddaynay yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alladii alihii waa ansha'akum khalaqakum idinka min nafsin nafsad xaggiida idinka abuur, nafsada waaxidatin oo mida hiya nafta Aadamu Aadam waa. Fa minkum waxaa idinka mid ah mustaqirun fi raximi, raximka dhexdiisa mid ku sugnaaday ayaa idinka mid ah. Wa minkum waxaa idinka mid ah mustawdacun fi salbi, duudka dhexdiisa loo wadaaca dhigay ayaa idinka mid ah. Wa quri'a fii qiraa'atin bifatxi lqaafi, qaafta la kordhigay, ay makaana qaraarin. Ya wa minkum idinka lakumna idinku waxaa idin sugnaaday waaye makaana qaraarin waa. Qad fasalnaa aniga waan caddaynay waaye alaayaati liqowmin qoomku oo yafqahuun wax fahmaya. Maa alladii ladiina fama yuqaalu maaga lahum ayaga loo dhahayo waa. Wa huwa Ilaahi aladii allihii waaye ansha'akum khalaqakum min nafsin nafsad xaggeeda idinka abuur, nafsada waaxidatin oo mid hiya nafta Aadamu waa. Fa minkum idinka waxaa idinka mid ah mustaqirun mid sugnaada idinka mid ah fi raximi, raximka dhexdiisa ku sugnaa. Wa minkum idinka waxaa idinka mid ah mustawdacun kula wadaaca dhigay ayaa idinka mid ah fi sulbi dhabarka. Wa quri'a fii qiraa'atin bifatxi qaafa la aqray ay makaana qaraarin lakum idinka idin sugnaaday waa. Qad fasalnaa an alaayaati waan caddaynay liqowmin u caddaynay qoomka yafqahuuna wax fahmayaan. Ma alladii ladii fama yuqaalu maaga lahum qoomka loo dhahayo waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa Allaha idinkii idin abuuray nafsad waaxida ah xaggeeda idinka abuuray. Nafta waaxidadana waa Aadam, abkow Aadam weeyaan. Bini aadamka nooc walba uu ka yahay iyo midib walba uu leeyahaba waxa weeyaan Nabi Aadam buu ka ahaaday iyo wataxaawo weeyaan. Balse idinka waxaa idinka mid ah qof sugnaadayoo raximka hooyooyinka ku sugnaaday ayaa idinka mid ah macna, oo haddaba uur la yahay macnaa caloosha ku jira macna. Waxaa idinka mid ah mid oo la wadaaca dhigay dhawarada, macnaha aabbayaalka dhawaradooda loo wadaaca dhigayo weliba aanan guurinoo raximka ummahaadda aan u guurin ayaa idinka mid ah. Saasuu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Macnaha makaano sugnaanshaha idinka leedihiin. Ilaahay aayaadka waan caddaynay, way qoom wax garanayaan baan u caddaynay, wax ayaga loo dhahaya garanayaan.
Wa huwa Ilaahiy aladii allihii waaye anzala ladiiga min asamaa'i maa'an ka soo dejiyey, fa akhrajnaa minhu min almaa, yacni fiihi fa akhrajnaa anaga waxaan soo saarnay fiihi fa akhrajnaa iltifaatun can ilgaybi gaybo oo la milicsadaa ku sugan bihi bilmaa'i nabaata kulli shay, shay walba naftigiisiiyan anaga ku soo saarnay, shaygoo yambutu dhalanaya shay. Fa akhrajnaa anaga minhu min annabaatina shay-an aan ka soo bixinay, shaygoo khadiran cagaaran, bimacnaa akhdara cagaaran. Nukhriju anaga minhu min alkhadiri midka cagaaran xaggiinana xabban ayaan ka soo bixinay, xabkoo mutaraakiban isa saaran, xabkoo yarkabu bacduhu xabka qaarkiisa bacdan qaarka kale uu kor saaran yahay, ka sanaabiili sumbulati xindhada sabuulaheeda oo kaleba waa, iyo wa naxwiha xindhada wixii uu naxwi ah sabuulahoodoo kale waa. Wa min annaqlina waxaan ka soo bixinay, huwa khabarun waa, wa yubdalu minhu khabarka waxaa laga bedelaa min dalcihaa aa laga bedelaya naqlada fiideeda, huwa dalciga awalu maamaladii waa yakhruju soo baxaya maaga minhaa naqlada xaggeeda ka soo baxaya. Walmubtadau qinwaanun weeyaan, qinwaanun laaman laaman ha ahaata weeyaan, carajiina ayaa ahaata laaman, qinwaanto daaniyatun dhawaatay, qariibun dhowa, bacduhaa qaarkeeda min bacdin uu dhow yahay. Wa aqraynaa bihi bilmaa jannaatin basaatiina, beerageedo beerageedo ayaan anaga soo saarnay, jannaadoo min acnaabin ka ahaatay cinab, wazaytuuna ayaan anaga soo bixinay, warumaana aan anaga soo bixinay, mutashaabihan waraquhumaa xaal uu yahay ayaan soo bixinay, zaytuunkii cinabka iyo rumaanka dheh, cinabka ayagoo markaasina warqadahooda isku mida ay yihiin xaalun waa. Wagayra mutashaabihin samaruhumaa, zaytuunka iyo cinabka himaartooda mid isku eg iyo mid shibahaya yarkiisana uu yahay waa. Unduruu fiiri, unduruu fiiriya mukhaatabuuna kuwa lala khitaabaayo, nadar ictibaarin fiiro cibraqaadis fiiradeeda fiiriya, ilaa thamarihi kulliga fiimaartiisa fiiriya, bifatxi fa ayaa la aqriyay iyo walmiim wadamihimaana waa la aqriyay. Thumuruhu leyla wa huwa jamcu thamaratin waa ka shajarati oo kale, waa ka shajaratin geed oo mufrada iyo wa shajarin geedo, wa khashabatin qori iyo wa khushubin qoriyaal. Idaa waqtigiina fiiriya afamara kulliga u miro bixiyo, awalu maa maladigi yabduu daahiraya fiiriya kayfa sidii huwa maagaasi uu yahay, wa ilaa yancihi maagaasi bislaashadiisana fiiriya, naljihi bislaashadiisa fiiriya, idaa waqtigiina fiiriya adraka uu bislaada kayfa sidii yacuudu uu ahaanayo. Ina fii dalikum madkuur, ina fii dalikum ina fii dalikum la-aayaatin ayaa ku sugan, dalaalaatin calaa qudrati Ilaahay awooddiina u daliil tacaalaa la shanigiisa dee u sareeyaa, min albacthi iyo wagayrihi gayri lbacthi uu awooda Alle bacdiga, aayaadoo liqowmin u sugnaatay qoomka yu'minuun Ilaahay rumaynaya. Khusuu mu'minuunta waa la gooni yeelay bidikri xuskaa lagu gooni yeelay, li'annahum mu'miniinta almuntaficuuna biha bil aayaati kuwa ku intifaacayaan waa fil iimaani uga intifaacayaan Bikhilaafil kaafiriina, gaalada markii laga soo reebo. Wuxuu yidhi: wahuwa Ilaahay alladii allihii waaye anzala soo dejiye lediya min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'anka soo dejiyey biyo. Fa akhrajnaa, anaga waan soo bixinay, fiihi waxaa ku sugan, fa akhrajnaa iltifaatatun milicsi can ilghaybati la milicsado, bihi bilmaa'i waxaan anaga ku soo bixinay nabaata kulli shayin, shay walbo nabaadkiiyan ku soo bixinay, shaygo nabaadko yambutu waxa weeyaan dhalanaayo. Fa akhrajnaa anaga minhu min annabaatina shay aanan ka soo bixinay, shaygoo khadiran cagaaran, bimacnaa akhdara cagaaran. Yukhriju minhu min alkhadari xabban ayuu Ilaahay ka soo bixiyey, xabkoo mutaraakiban isa saaran, xabkoo yarkabu bacduhu xabka qaarkiisa bacdan qaarka kale uu saaran yahay, ka sanaabiilal xindhati, xindhada sabuulaheedoo kale waa, iyo wa naxwiha, xindhada wixii uu naxwi ah. Wa min annaqli waxaan ka soo bixinay buu yidhi qabarun waayo, wayubdalu minhu qabarka min dalciha ayaa laga bedelayaa naqlada fiideeda xaggii. Huwa dalciga awalu maamiladiigi waa yakhruju maaga soo baxaya minha naqlada xaggeeda ka soo baxaya. Walmubtada'u qinwaanun laaman ha ahaadeen waa, carajiina laaman ha ahaadeen waa, qinwaanto daaniyatun qariibun dhawaatay waay, bacduhaa min bacdin u dhawaad. Wa aqraynaa bi bilmaa'i jannaatin basatiina, beero geedo ayaan ku soo saaray, jannaadoo min acnaabin ka ahaa, wazaytuuna aan soo bixinay, warumaana ayaan soo bixinay, mutashaabihan xaal uu isshabahayo waraquhumaa rumaanka iyo zaytuunka ka xaale xaalun waay, wagayra mutashaabihin samaruhumaa timaartooda mid shabahaya geedkiina xaal uu yahay waa. Unduruu fiiriya mukhaadabuuna kuwa lala khidhaawaayo nadar ictibaari cibro qaadada fiiradeeda fiiriya, ilaa thamarihi kulliga timaartiisa fiiriya, bifatxi thaa thama wa dammi lmiim miimtane la godo, yacni bifatxi thaai walmiim miimta la kordhiyo thaadan la kordhiyo, wadammihimaa miimtana la godo thaadan la godo, thumurihi la yidhaah. Wa huwa jamcu thamaratin waa ka shajaratin iyo wa shajarin oo kale waa, wa khashabatin iyo wa qushubin oo kale waa. Ilaa waqtigiina fiiriya ahmara kulliga uu miro dhalinayo. Awalu maa maladii fiiriya yabduu daahiraya maaga kayfa sida uu maagaasi uu ahaanaa. Wa ilaa yancihi maagaasi nadjihi maagaasi bislaashadiisana fiiriya, ilaa waqtigiina fiiriya adraka uu bislaado kayfa sidiina fiiriya yacuudu uu ahaanaa. Ina fii dalikum la aayaatin dalaalaatina ku sugan calaa qudratihi tacaala u daliila can ilbacthi wagayra lagu awoodo, aayaad oo liqowmin u sugnaad, qoomko yu'minuuna Ilaahay rumaynayaan. Xusa mu'miniintu waa la gooni yeelay bidikri, xuskaa lagu gooni yeelay, li'annahum mu'miniinta almuntaficuuna biha aayaadda kuwa ku intifaacayaan waa fil iimaani uga intifaacayaan, bikhilaafi alkaafiriina waa kaafiriinta khilaafsan waa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa weeyaan waa Allaha samada xaggiida maa'an madaran baa loola jeeda, madar Allihii ka soo dejiye weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka madarkaas annaga waxaan ku soo bixinay shay walba nabaadkiisaan kusoo bixinay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faaqrajan waxaa ku sugan iltifaatatun can algayba lilkalaam, wa can ilkalaam ku sugan nadara Nabaad walba oo soo dhalanayaan biyahaasi kusoo bixinay weeyaan, kusoo bixina weeyaan. Nabaadka xaggiina shayban ka soo bixinay oo cagaaran waxa weeyaan yukhriju minhu min alkhadari xabban uu Ilaahay ka soo bixina, xabkoo mutaraakiban isa saaran, oo macnaa qaarkiisa qaarka kala saarsaaran waa sida bahashan xindhada la yidhahdo sabuulaheeda oo kale waa, iyo wixii naxwi ahoo galaydi iyo wixii la macnaha. Timirta xaggeeda waa qabar mubtada, waxa waaye min dalcihaa weeyaane, yani waxaa laga bedelayaa qabarka min dalcihaa laga bedelaya. Min dalxa, dalci waxaa la yidhahdaa fiida ama uwaxa, saad tidhaahda isku mid le waa. Waxa ugu horeeya oo soo baxaayo oo timirta xaggeeda ka soo baxaya waxaa la yidhaahdaa dalciyaa la yidhahdaa, fiid baa la yidhaahdaa. Mubtadahan waxa waaye qinwaanun waa caraajiina laaman waa, haa, laamana ahaatee waa daaniyatin, daaniyatun qariibun bacduhaa min bacdin waa qaarkeeda qaarka kale wuu dhow yahay. Waxaan soo bixinin buuri madarkaa sababkii beer haa asindooyin iska dheh oo ka mid ah cinab geedka la yidhaahda ka mid ah. Hadda geedka cinabka la yidhaahdo waxa weeyaan magaciisa karmiyaa la yidhaahdaa, Qur-aankana laguma sheegin, ee Qur-aanka laguma sheegin geedka ceenkiisa karmiyaa la yidhaha magac ahaan, Qur-aankana laguma sheegin, balse mirta waa lagu sheegay. Waa canaabi min canaabitan uu leeyahay waa wazaytuuna uu Alle soo bixi waaye. Zaytuunka midkaan aan naqaano midhaha badan ma aha. Midka Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegaayo waa ka macno weyn yahay kan hadda anaga aan naqaano. Waa geed aad u qiimo badan oo khaali ah. Waa saliidda uu dhalo, saliidaha way ka qaalisan tahay. Saliidu zayd way jirtaa ya. Marka waa geedka anaga aan naqaano maaha. Amaa zaytuunka anaga aan naqaano waxaa la yidhaahdaa jawaafin baa la yidhahdaa, jawaafin ayaa la yidhaahdaa zaytuunka caadigana aan naqaano ee midka Qur-aanka lagu sheegay kaas maaha, waxa anaga aan naqaano maaha. Warumaana uu Ilaahi subxaanahu wa tacaala rumaankiina annagu waan soo bixinay ayagoo caleemahooda uu isshabahaa. Macnaha zaytuunka iyo rumaanka caleentooda way isshabahaysaa, caleen ahaan isku mid naftirkeeda weeya, balse laakiin mirahay ku kala duwan yihiin. Hadda naqliga fiire, macnaha cinabka geedkiisa Qur-aanka waxaa loogu sheegi waayay oo karmiga lafdula karmi Qur-aanka kuma jirte, geedkiisa waxa looga intifaaca ma lahanale, saasaa Qur-aanka loogu soo hadal qaadi waa. Amaa laakiin timirtu markii la fiiriyo geedkeeda iyo timirta Qur-aanka waa lagu sheegay, geedka iyo mirtaba Qur-aanka waa lagu sheegay weya. Macnaa timirta gaar ahaana loogu intifaaca, geedaha iyo laamaheena gaar ahaan baa loogu intifaacaa oo guryahaba lagu dhistaa waay, guryaha lagu dhistaa waa. Wa gayra mutashaabihin thamaruhuma, zaytuunka iyo cinabka haddana mirahoodane dee isku mid ma ah. Caleenta isku mid waa, fiiri, caleenta isku mid waa, mirahana isku mid ma ah. Meesha cajaa'ib Ilaahay inay socoto waad dareemi kartaa, cajaa'ib Ilaahay inay socoto ood adiga macnaa macna ka baxsato macnaha ya ayaa meesha ku sugan. Waa geedka caleentiisa waa isku mid, miraha way kala duwan yihiin. Si wax lagu cibro qaato ma ah, lagu cibro qaato waa mirahooda way kala weyn yihiin, way kala duwan yihiin. Marka Ilahay wuxuu fiiriya kuwaa lala qidaawaayo, cibro qaadis fiiradeeda fiiriya. Ya cinabka iyo yani rumaanka iyo zaytuunku waxa weeyaan dee mirahooda fiiriya, ya mirahooda fiiriyo, way kala duwan yihiin. Bifatxi tha'i walmin tha'da la kordhigo, miinta lago thamaarihi la yidhaah, wadamihima tha'da iyo miinta la godo thumurihi la yidhaah. Nabad waa marka waa jamcu thamaratin waa.
Ka shajarin mufrad waay, wa shajarin geedo, wa khashabin hal waay, wa khushubin geedo badan. Markuu midho dhalinaayo midba ayay ka mid ah fiiriya. Mar walba uu soo baxayo macnaha mirkaasa fiiriya si uu yahay, iyo markuu bislaanayo uu adkaado si kaliyin kala fiiriya uu ahaana. Waxaasoo dhan dalaalaad baa ku suganoo Ilaahay waxdaaniyadiisa u daliil tabaaraka wa tacaala, oo baxhiga yacni Ilaahay qudradiisa u daliila, baxhiga iyo yeerkeedu Alla inuu awoodo subxaanahu wa tacaala. Liqoomin yu'minuuna inuu u sugnaadeen aayaadda iyo dalaalaadkeeda. Mu'miniinta waxaa lagu gooniyeelay sheegitaanka. Maxaa dhacay? Aayaadka ayaa ku intifaacayaan gaalada ka soka, gaalada aayaadkeeda kuma intifaacayaan subxaanahu wa tacaala. Saasaa lagu gooni yeelay. Waa wajacaluu lilaahi shurakaa aljinni.